Ilaan ninkii fanaan la dhahayo iyo naagta fanaanad la dhahayo, kaalaya, diinta Islaamka ma isku qabaan miya iyaga? Weligay iyo Allahay, nin i qabo iyo ninaan halow dhahay, nin cod iga duubay, Ilaahu Rabbi Raxmaanka war la qabo ha iiga dhigin saaka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Rasmi Rays iyo ninka tacabaanka ahee banaanka soo fariista hadda ee codkeedii duubtay ee cunug ka soo dhacay leh, garbaan idinkaga fadhiyaa. Kaalaya, Samaroon dhulka la dhaho dadka degan ninkooda iyo naagtooda maxaa ka qaldan? Naag ku tiri adoo qabtid ima qaba ee aad adiga caawa saaka caddaynayso, cunugay kugu nasabatay ku tiri waa iga soo riday. Adi salaad shukr inaad tukati may ahayd oo qiyaamka soo kacday aad tira alxamdu alshukr almulku lillah, Ilaahu Cali Caasha adoo iga siin alxamdu alshukr intaad dhihi lahayd, faatax fajaq akhrisan lahayd. Hadda ma waxaa raadine cunugii baan idinkaga fadhiyaa. This is cray cray. Like, this is not bold and beautiful. This is diinyari diinyari dhaaftay ee maalin Ramadaan wax nin raga meel lasoo fariisto oo cajalad intuu soo duubo, soo kala qabqabto, soo fariisto, yiraahdo cunugaygii soo dhacay baan Rasmi Rays ka rabaa. Reeboram Boondheer usoo guura. Diinta Islaamka koowe koowaa laydinkaga soo bilaaba, arkaan imaan iyo arkaan Islaam jinya qabtiin. Wallaahi habartii 50 jirka ahaydna waa u gabiyeyseen oo u geeraarayseen, sharafaa leedaha lahaydeen. Kan naagti oo furintii tiri waa i furay, ilmihiina waa soo dhaceen oo cawada wuxuu tahay. This is a joke. This is riwaayadii ay dhigayeen iyo fanki. Waryaada, waryaada, kaalay, ummadda Nebi Maxamed maku jirtiin mise maku jirtiin? Waraa wiilkan os wixii dhaleen aaween? Waa soomanahay kulehe, Allah kaa aqbalo, muslinaa tahay. Hooga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, naaga adiga qabtid, raganimo aad ku qabtid oo aad caddaynaysa caawa inaad dhabano dharbaaxyaysa Hargeysa ku dishay ood Booran guri jaranjaro leh ay tagin, adigaa marka hadda waxaa raadinay cunugii ninkii ka riday iyo dhakhtarkii ka riday iyo dhaawacii berigaa gaaray baad caawa raadinay, and we talking about a year ago fal dhacay. This is really really ruwaayad cusub waay. Rasmi Rice iyo waxaa jilayaan Farxaan. Are you fucking crazy? Did I just you hear you right, abowe? Warkaalay, horta Boorama biyaha laga cabo saas u yaala macad yahay mo sida Soomaaliya camal miya? Waraa filinka ma naga daysiin? Naa Zamzam Darbiya, aabbaha iyo Booran anaa cubanaya fakimadihe, aabbaha duqda suuxsan ka was, wax kuwasa raadso diinta Boorama was fakimadihe. Naa maxaa meesha ka dhex qabanaysaa? Hooyada iyo Boorama anaa qoda. Maxaa qaadaya hadda? Maxaa qabanaya? Ii sheeg. Duqda adiga ku dhashay iyo adiga maaragtay anaa idin cubo abaaye iyo odaga naftirkiisa oo garacnimada kugu dhalay. Walee iyo bila shaqada idinkaa taqaaniin ree waqooyi, idinkoo qaawan lees dhexgala maaragtay, markhaati laysku yeelo. Waa kuwaasa ceebtiina, ninkiina iyo naagtiina ma xishootiin. Dhilaa ku dhashay shuba Zamzamay. Naag haddaa taa kaamarada daaro ee isoo qabo, iisoo qor. Filterkaasaan ka daba geyna abaa. Aniga dhilla waa ahay oo duq oo gurigeeda joogto oo shukulaato cunayso, laakiin Booramaan ku dhaha something wrong. Sama iyo idinka isma arkin. Qasiisadii idinka soo tagtay iyo qasiiskii naag guursadaba diindarra agtiina taal macaanto. Kaale adi isuuxi Zamzam Derbiya. Hooyada Booramaa lagu qoday, anaa kasii daba qoday, adaa aniga ku qoday, garacda aad dhashaan qoday. Diinta Boorama naagaha jooga diindarrada maaragta ee naagtiina Safiya Tusma u weyntaa. Far anaa biyo idinkaga keena saaka oo Ramadaan bil 4. Maxaa ka bedeli kartaa? Duq ha ku waalan, adaa ka dhamaan weysa duqda. Boorama diindaraa taalyarta Boondheer usoo guur.
Bacshuush weyn. Nimanka wax ma idinka taraayo? Far aad taqaaniin oo xurbin laydinkugu xurbinaayo. Kaala boondheer ima aba naclaa qashaabiirtaa taha kutaasha wasaqadii naa meeshaas kaga bax. Boorame wax ka yimaadoo hadda wax kaasaa fiiri. Yaa dhinta ma dhehayso, sheekada intee gaaray ma dhehayso. Aska soo mar Boorame, wallahi bila meel lagu ba'awa tuulada iyada ahayd. Shukulaatadan ma aragta adaan saaka hooyada xishoodka ka was. Maxaa xishood ka taqaanaa? Shaqbataaye aan ku xeero bisle ku egtaha adiga caayadaada dhan magacaa soo bedelanay miiga maarmaysa dana hadhow waa iisoo kacsanay sidii inaan nin aha ani macanta Ramadaan waa kowdha qof isqodayso male. Annaga saaka waa soomanahay. Move on. Adigu ma khusayso sheekadan. Haddaad dhegaysan kartid reeboorame dhegayso karbaashkaada. Haddaana dhegaysan karin suxdinteeda iyo duqnimadeeda baa adaa diyaar la. Welcome aan ku dhaha, welcome. Karbaashkaaga kal ilaab u qaado. Kafiifoogaas gacanta ka jabi rabto. Naagtiisa xalaal uu ku qaba kan duubay maa difaace Zamzam derbiye. Wallah habartaay adooga waa habaaran yihiin. Block. What a wiji motherfuckerad ee leedahay. Boorame ey aa cuna Boorame hal nin iyo hal naagaa ka arka koodhe thus far ma ka helin, maba ka helinba. Ilaahow wax ka yimid iyo wax usii socda iyo wax kasoo socda waxbaha iiga daran. Rabbi raxmaanka, ilaah adaan ku bari, ilaah adaan Australia kaa bari. Kulehe waxaan saaka gar u dhiganayaa cunugaygii dhakhtarkii Hargeysa, cunugaygiyaan rabaa. Soo qabo qofaa idha waan ku soo qabana, ballan waayo waana ku soo qaban kooya maan ka kooyo nayaahe Safiyo barnaa. Bal sug, bal horta geedka soo ima furna. Haa, guest request waa ii furan yahay. Allah yaa ila qoslo, Allah yaa ila qoslo, Allah yaa ila qoslo. Waryaada kaalaya, waraa idiin hayaa. Woolkayga taga. I'm sorry, idinka ma deganidiin, wax ma aqrisatiin, wax ma dhegaysatiin, degani ma liidiin. Wiilkiiaan bilaaw ilaa dhammaad soo dhegaysta. Anigio marka hore dhahay akhasunaasiho, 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 ilaa ninka ragga waliil amr wa. He is not supposed to tape and then bring into the social networking his dirty laundry. Gabadha ha, ninka maya. Sababta aan ninka oga diidaya waxay tahay ninka ragga ah waa ninka hayay loo dhiibay dalqadda minca ka dambeyso. Ani bunduq ma qabi, laakiin diinteyda Sacuudiga u deganaa. I heard wixii xaqayga ah, wixii xaqiisa ah. I know as much as I can go to Jannah. There is no misstep, there is no waxa ani asaga isdhan habarta loo sheego iyo abootada loo sheego iyo waxaas ma jiro. Guurka inta ninkii naagta wada joogaan, nothing can go out. Ninkii maradii maro iyo qofkeeda waayo, basically that, like that, right? Waxa aan maskaxdayda diidaa waxay tahay intuu ka sheekeynayo uu codkeedana maqashiinayo Farxaan nin rag waa gabaruu qabay, waxay sheegatay inuuna furin, caddayntiiu keena. Ani waxaa rabaa inaa ogaado Facebook annaka maxkamadda ninkii naagta isku darta maa nahne? I don't think so. So what I don't understand, adi nin rag haddii cay u dulqaadan weyday, nabyo u dulqaadan weyday, cunugaagi in lagaa soo rido u dulqaadan weyday, 7 beri agaajo igu dishay, it took you until bil Ramadaan inaad soo jawaabtid. Marka hore waxaa raadinaysa 11 bilood cunug ka soo wareegatay kala tagiina. It is confusing. And not only that, cunugaagi markuu soo dhaca way kuu sheegtay, waa samirtay. Subaxa saaka hadday cunuga dhabta saarato Iyo hadday madaxeeda korkiisa saarato, naag adiga nolosha kugu inkirto, ku tiri ima qabiyo, kuu sheegtay, ka duubatay, ogaatay intay kuu jirto, waxaad dalqadeeda ugu dheganayd. Laba mid wa meherkii aad rabtay inay dalqadeeda ku qaadato. Nimanka Soomaalida meher ma bixiyaan. Dalqadana naagta Soomaalida nimanka iska dhaadhiciyeen maahane, 6 bilood hadduuna masruufin, gogol ugu tegin. If she goes to the next sheikh oo masjidka aniga xaafadeeda jiirada marka laga baxo, saas loo baxo, saas loo baxo, la tago shiiqa, haddii loo sheego, asaga la weydiiyo, uu xaqiiqa dhaho, fii sabiilillahi wa. And I'm just letting you know in case aa waalatiin. Naagta laba lagaa raba: masruuf, meher. Meherka marka muxuu noqonayaa? Marashadeeda. Marashadeeda maxaa waaye? Cuntadeeda, dhar xirashadeeda, cunugay kuu dhasho mas-uuliyaddiisa aa qaadaysid. Faarax, haddi if you cannot afford that, I don't care. Haddii fanaantaa iyo haddii BK ku dhalay, wallahi bilaa, I don't care. Ma idinkala jeclida ani, rabbi iyo rasuul. Adaa fanaan isku, I don't give a fuck. Diinta Islaamka maba ogolaba fanaannimo. Marka therefore, adoo muqaalifo ku jiro, ha noo keeni naagtaada codkaa ka duubtay iyo cunug dhicisay ilaa ayadan ka rabaa. Hadduu Alla kasoo tuuro xataa ayada ma karta. How she's gonna, hold on, hold on. Waxaa tiri ani waxa idinkaga, waxaa nikaga fadhiyaabaa tiri, cunugaygiibaan doonayaa maalintii iyo maalinkii lasoo xaqi iyo aniga cunug nool bay naagta igala soo duusha. Really? Wallahi qandha ay hayso. Is this the life oo wiilkayga Mustafa iyo Axmed suga? Naag haddii lacal aroosan, hadhow garta banaanka mala soo dhigaya? Snapchatka iyo may tegaysaa iyo Instagramka? Are you fucking crazy? War ciddi ku dhashta ha ku ceshtaana Farxaano. Haddaa fanaan ahaydna, good for you. Haddaadan ahaynna, maanta bil Ramadaan waay. Maanta ma ahan maalintii oo gar la galay. Waa soomanaha, wallaahi bilaahi tallaahi aad taagan tahay, and yet you bringing your dirty laundry baraha Facebooka. Dadkii ku caaya ma cafinaysa? Abow, haddii cafisidba adaa ey ah, hay cafin dayuusyo. Naagtiisuu wadaa uu cod ka soo duubay, naagtiisii xalaasha ahayd oo is hadalkayga dhagaystay. This is not a joke. Aniga waxaan u malaynaa muslimka waa dhammaaday, ani keligii muslim aan u malaynaa. Waraa isug, ninkaa i qaba codkaygiiuu duubay. I can say whatever I want to say. First, I'm not, and second, a thousand times ku dhaha maalintii ifur has nothing to do with your miserable life oo ninka sheeganaysa daciifka ah subaxa saaka ee 2021ka ee taariikhda anigana aan 16 ka jooga, adigana 15ka ka joogto. Waraa hoy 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 hoy, Boora ma kasoo guura, Boondheer imaada. Macalin Basbaas dukaankiis, I mean dugsigiisa, meeshii lagu xeenayo oo Qur-aanka lagu baranayo, still waa taagan tahay. Rabbi iyo rasuul, waxaa u baahantihiin xer dhan laydin xero, naagtiina iyo ninkiina. Naagtiina markii la inkiro oo la yiraaho walaal isma qabin, ee bannaanka lasoo fariistay, la fadeexaystana, waxaa la taagan yahaa ha loo gabyo, ha loo geeraaro, sharafay leedahay. Adigii ninka ahaa, naagta markay ku inkirtana waxaa taagan tahay ilmihii ee iga rida 11 bilood iyo arano 12 bilood wixii idin dhexeeyey, naagtaydii ma furin. Marka subaxa saakaa noo sheegaysaa, ani idinma lihiyaa tiri waa qabaa iyo waa rabaa midna toone, laakiin ilmahaygii baan rabaa. Hold on, where have you been this 11 months? Ticket maxaa u goosan weysa? Nairobi waa tegi kartaaye, wiil Isaaqow. Why didn't you usoo maslaxaysan naagtaada haddaa qabta, hadday kaa hinaasta, hadday ilmo idinka soo dhaceen? Maxaa usoo uureyn weyda? Maxaa uga soo dhoofi weyda mar labaad haddayba naag kaa maqnayd? Ciyaarta maa ka daysiin YouTube-ka iyo Facebook? Waalidan khafiifka ah oo fanaaniinta hadda ku dhacay, haddii la iswasana lays ammaanayo, haddana laysqabinna laysqabo, haddii la isqabana lays inkirayo. Waaliyaa ka socota Boorama. Rabbi iyo rasuul, dadka dego waxaa u malaynaa faataxa fajiqa loo maro ciddaasitood, Ilaahay inuu qalbigooda dejiyo. Dhaqan xumadan aad suuqa la wareegaysa ninkiina iyo naagtiina, wallahi bilaa ayaantan waa laydin yaabaa. I don't know. Boorama rafaadka ay suubiyaan iika dhexdooda, iika is okoo dheh. Fadeexadiina mugoo baraha Facebook ee taalaa Boorama. Rabbi iyo rasuul, Duqdaa inaa Abukar Gacalo Boodheer ka timid waxay taagan tahay "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah sal Allah alay wasalam." Waraa, nin ragaa tahay, maxaa rag ka tahay adiga? Marka naagta hadday waxay rabta ku dhehaynin, waraa, cunugaagoo bannaanka taagan adoo qadaynaayo ee intay garaacdo ay leedahay "Bastard yahow, bastard ku dhalay," and there is nothing you can do. Qadadaada intaa cuntida soo shaqaynaya, habeenkiina waa soo agseexanaya, ilmo kalaa ka dhalay. Daa raganimo waa. Laakiin adiga naagtaasa intaa soo duubtida baraha ii keena, still adaa Rasmi Rayska liidata. Aniga nin ma ihi, laakiin garta haddii nin ahaan lahaa siin u goyn lahaan la sheegaya. Niyahoo, naagta adaa qabe, maadan furin saa hadda sheegaysid. Waxaad u furi weysa ani mooye ii shuuran ma ahan, marka horena kuguma darsanin. Laakiin aniga maanta midda i qusaysaa waxay tahay naagaad adiga xalaal ku qabto ee aad codkeeda saaka bannaanka iisoo dhigtay, maa rabta anoo inaa Abukar Gacal inaan adiga gar kugu siiyo ee qandhaa ku haysa eebo? Maxaa nin la noqotay ade? Marka maa maryo isku soo xeratid, gorgorad iyo arano booro gareyso walaalaha iyo nabtida iyo eedada waraba guriga kula joogo. Ninyahow, arrinta naagtaadaa bannaanka noo keenta, adaa nin ahaayo qabay saa hadda sheegta. Marka hore sheekada ka bilowday inaad qabtid inaan qabin, aniga taas weli su-aashaas calaamad su-aalku waa ii taagan tahay. Thaaniyanne, heblaayo YouTube-ka intayna soo fariisanin ka hor, adiga 11 bilood ilmo ah ma raadinaynin? Prank ay April meesha soo dhigtay, cunugaad ogeyd inuu soo dhacay ay kuu sheegtay, aad ka qaadatay, laakiin telefonkiina ka qaban weyda oo diidda inaad la hadashado, aad hadda maanta noo caddaysay. Marka adigana dhaqan ma rabin, iidana dhaqan ma haynin oo gabar yar. I mean, I'm not justifying her, but let's say either khafiifay ani camal ay noqoto. We always have that excuse naagaha, but that's beside the point. Adi ninkii wax qaba ma tiido. Su-aala rabaa inaan ku weydiiyo: gabadha intay kaa maqneed biil ma u diri jirta? Ah, su-aasha dee maya tahay. Ah, geemaa la soo saxday? Maya. 11 bilood abo, haddanba kuu sheega abo, haddana ma qabtid ilmaha aa raadinaysan. Hargeysa ooga soo tagtay say sheegayso, jaranjaraa kasoo tuurtay. Ani ma oga inaa suubisay, waa dhaaratay, ma suubinina tiri. I have to take your words on it this day. Yesterday ayada waxay noo sheegtay, annaga dhegaysana, maanta adaa ku dhegaystay, laakiin labada jeerba hadda adaa gardaran abo. Laba midba waa u gardaran tahay. Hadday alaabtay guriga dhigatay, ayada dhigatay, guurkana ee kugu qasabta aa caawa caddaysay, adigana aadan awood lahayn, gaajo igu dilana ee sheeganayso, aboo macan, taas markuu Ilaah ku dhaafiyo, faatax fajaq iyo salaad qiyaamka lasoo kaca, waxaa la dhahaa alxamdu alshukru almulku lilah, Ilaahay ceebtay waa asturay. Kabacdi mar dambe naagtaas camal ma la sheego. Xun iisan waxay kaa sheegto Ilaahay loo daayaa iyo maalinka iyo qiyaamka lees arka, ama dirt adduunka iskaga cafin kartaa. Laakiin adina inta iisoo fariisatid, habar boore ma ka imaata, aniga afkeeda uraya iyo faraheeda urayso, aniga iyo iila imaan. Hadday qasiisad tahay, ayadii Ilaahay ka dhexaysa. Hadday sharaf leedahay, ayadii Ilaahay ka dhexaysa. An laakiin adi middan kaa diidaa waxa waaye gabadhi oo hoog iyo ba inta sheegatay aa ka daba imaana, aan ka bacda ani ayadoo xalaal isku qabno aan codkeeda idin qiraya. Shiina Cole iyo Kabtan Ayuub, Ilaahay kuma maqashiiyo. Kabacdi markay ku maqlaana, wallahi been kuu sheegaa, saa adi kuusoo sheergareeya aa ayagana u sheergareena, gooska gadaala ka qosla. Shukulaato miya ma aqaan. Adi gelinkaas aan joogo aan fiirsada ayaga marka waxay ku dhahaan ya washamsi wadaxaaya ku suga aboo. Haddaa adiga saaka annaka naga sugaysa sympathy, macaano, adaa nin rag ahaa, Farxaano. And I'm so sorry, hooyo macaan, inay gabadhii kaa carartay. And I'm sorry inay telefonka kaala dhuumatay, laakiin telefon ka hor cunugaa bannaanka imaaday. Haddaa caawa leedahay garaan dhiganayaa, Samarono saan waqooyiga ma yaqaano. Annaka aniga hadda ilma iga soo dhinta, aniga ninkayga oo istumeeno, Ilaahay ma ugu talagelin inuu keeno hor alliyo habeenkii aaqara waaye. Waxaan xinjiro waaye, kabacdi geemaa la saxa, kuwo kalaa la aruurinaya. Brother, annaga Xamar saasaa ka naqaanaa. Ma cido ma loo sheego, socialka ma la imaado, eedi iyo awoodta iyo ma lasoo dhexgeliyo. Emotional anima iga dhigaysid, because waa kuu jeeda tacbaano calaa xaalo waa tahay. Ninka naagtiisii xalaasha ku qabay duubtay, ku kaloo naagti qabay inkiray, waa maqalna Boorame. Kan waxa waaye naagti ma furin, ilmaheygiyaa rabaa. Haddana Boorama biyaha aa cabaysin, make sure inuu sun ku jirin. This is not even funny. It's not even funny. It's not funny. Wallahi billahi, it's not funny. Rabbi iyo Rasuul, it's not funny. It is crazy.
crazy. Nin rag baa tahay boqolow ah, adduunka ka jooga Boorama. Cunuga kuu nool inaad ilmo jeceshahay hadday iyada ogeyd, ilmihiina waa iga dilma aa ka dhegaysatay, teleefonkii aa ka qaadi weysay, aad inkarta cawada adaaba isku aboowow. Maxaaba kuu hiiliyaaba lacal haddaa walaashay ahaan lahayd ama wiilkayga ahaan lahayd. Hooy macaano, aniga gabadh dhinaceeda kasoo jeesan lahaa haddaan ku dhali lahaa, laba mid baa uga soo jeesan lahaa. Marka hore inay guurka kugu qasabtay way qiratay, adigaana ogolaaday. Kii nin ahaayaa tahay, beesadaada inaa cunaysa cawada adaa isku qirta. Saddex, teleefonkii aa siisaa hadda leedahay weli iima soo celin. Adiba og tahay naag dhan oo nool oo hooyadeed iyo walaalaheed oo dhan ee intay kaaga soo tagtay Hargeysa markii la jooga aad dhabana dharbaxyaysa caawo inaad noo qirato. War ma ka haysa, aboowe? Mismaqlaysaa adiga horta, aboowe? Rabbi iyo rasuul, Farxaan, Farxaano, ani I don't know YouTube-ka wax laydinkaga sheegay. Ani waa u malaynaya lacagtaas qansiirka iyo khamrada laga soo qaada in lagu waalanayo, waa ogaa, laakiin nin iyo naag xalaal isku qaba isduubay, this is waxa waaye 2021 April 16. For me it's just ridiculous. Marka hore waxay ahayd dharkaaga ku seexa ninkaaga markaa jeceel la sameynaysa. Hadda kadib waxa waaye gadgetka banaankaa looga soo tago, sida ciyaalka looga ilaalinayo wifi-ga laga dansanayo camal. Hadda kadib ninka iyo naagta kulli banaankaa looga soo tago. Tale hala keena gadgetkii baaraya inuu ku jiro camera iyo wax codadka dhagaysanayay. This is ridiculous. Wa 11 months later a waxaa rabtaa cunugii aad adiga ogeyd inay Hargeysa kaga dhacay, ilmihii ka dilmeen. Aniga jaranjarada ay bruiseska iyo ma ogiye iyo waxay iska qaaday iyo waxayna iska qaadan iyo meelay kusoo carartay gabartaas miskiinta ah. Nin yaho, nin weynaataa isku shiix. Waxaan hadda aad soo gelisay YouTube-ka ka delete garee, waa awoodaa. Cunugaaga kale markuu weynaado, waxaan markuu maqlo, hadda naag kale aa isqabsataan oo dhabankeeda dharbaxyo lagu arko, hadda midaa isku qirta adiga inaa wife beater tahay, publicaa soo fadhiisatay. Waxaan waa la tarjuma, abo, nothing personal. Anaa kuu sheegaya, haddii hore u ogeen oo YouTube-ka gelisa oo beesadaasna aa cuntay, Allah kuwa calfa, laakiin adi wife beater inaad tahay adaa sheegatay. Nin rag wuxuu naag u dilo waa la yaqaanaa. Ha tiri ani makasaayay, laakiin ba adi garabka garaad lixaad tan dambe kuu imaahayso iska tuntun, aan shaqa ma kugu lihi. Saantii kugu soo raacdo dhabana dharbaaxya maandhow. Hal mida laka raba, abo, inaan kuu sheego: gabdhaha kula dhashay, gabaraa dhali doontaa. Be very careful what you wish from Allah. Gabadhan xumaheeda habeen Ramadaan oo shaydaanka xiran yahay that you have no excuse whatsoever. Labadiiniyo isqabtiina codad iska duubaysiin, mucjiso yaraa tihiin adii ayadaba eh. Nin yaho, asxaan suubi. Ani iyada codkaaga weli kama maqlin markaa isqabteen. Hadda le maalin dhaweyta taa soo dhigtay kugu karbaashtay. Would I give her reason? I don't care. Adiga adi nin ragaa tahay, adiga nin ragaa tahay, nin ragaa tahay. You are not allowed to do so. Nin rag maxaa ka tahay? Inaad dulqaad leedahay, inaad ragnimo u leedahay cay, inaad naag fadeexadeeda iyo facshirkeeda aad rag ka tahay. That's raganimada. Nimankan daciifka hadda ayaantan waqooyi, I don't know, South America iyo South Australia iyo West Australia meel laga helo makasa. Nimankan oo waxaan sheegaya ciyaalkan biyo biyaha ah, ciyaal waxaan sheegayaa oo dagaalka ka bacdi. Fiiri, fiiri, fiiri. Habara waxaa laga maqnaan jira 15 sano. Cunugeeda curadka iyo gabadheeda oo isku xigo 15 sano u dhexayn jirta. Odaga intoo baxo 7 sano kala maqnaan jira. Habar iyo oday dacwoohaya annaga Xamar kumaana arkin. Waqooyi wax ka socda annaga makasayne koo dheh. Boorame iyo Booramayaal cidaha degow, Faatax fajaq akhrista, biyaha wixii ku akhriseen oo cabaysiin ha laga nadiifiyo. Ninkiina iyo naagtiina mugoo Samaroon ninkii la dhahay subaxa saaka mooya u shuuran. Habar qaskeeda way laga daba dhahay. Ma diinta Islaamka xaaraan qadcan waayo. Adigii heesay iyo heblaayadii heesaysana markiina horeba wax kheyr le isuguma imaan. I'm just being too much frank. Ya marka horeba wuxuu Ilaahay xarima ah hoosta isaga soo gasheen. Sidii mahmahda oo waqooyiga yiri, hal nirig xalaal ma dhasho, something something xaaraan, hal xaaraan nirig xalaal ma dhasho, whatever, the same shit. Ya marka he dad oo marka hore marka isku imaanaya faasiqul faasiq ahaa, maxaan ku dhahaa, haddana sheekadii guurkoodii ka dhigeen bold and beautiful.
Maalin Ramadaan ee bil 4 tahay, adigana aad taagantahay, wallaahi bilah waa soomanahay. Soonka Allah kaa aqbalo, salaada iyo sakadana Allah kaa aqbalo. Nin yahow Rasmi Reys, batan waxaa jiro delete la dhaho, farta ku ilow, delete. Salaad shukri tuko. Waxaad tirahdaa: "Alxamdu, alshukr, almulku lilah." Cunugii waa soo dhacay, saqiir aakhir labadiina Allah idinkaga dhigo. Iyadaa soo hartay. I hope she will never call you for the rest of her life. Hadday naag aan aqaana ay tahay, original gangsterka la yaqaana hadday tahay, naag naag adag hadday tahay, I hope weligeed Allaheed ina kusoo wicin, because ninka naagtiisa asagoo qabo cod ka duuban kara, caawana banaanka lasoo fariisan kara, risaq kaga raadin kara YouTube iyo Facebook, wax dhintay iga dheh. Ninkiina iyo naagtiina Boorama, salaan Allah idinku taalo. Sheekada intaasaa kaga hara. Ani been kuuma sheegayo. It is a rarity inaa iska soo dabagalo aniga sheekadaada. Farxaano, ima cajabin. Nimanka naagaha waa diidaan, waa kuwa lacaan, waa ka tagaan, waa caytamaan, waa candhoofo tufaan. Waxaasoo dhan hormoon iyo jeceelaa la dhahaa. Adi laakiin Booramaa joogtaa, brother. Gabartan haddoo nin ashraaf heli lahaa, shan wiil iyo shan gabdhooda ka dhali lahaa. Sadly, idinka nimankiina ya adiga waqooyi jooga, I don't care qabiilkaaga wuxuu yahay, brother, been kuuma sheegaya. Ey ahar cad ku cuna naagta oo xalaal ku qabtid, wixii idin dhex mara baraha ma keenino. Khadar 2.0 aad taha, brother. Baraha isku soo fidiskoo dheh. Naagti faraq kuguma jiro, cunugi faraq kuguma jiro, wanaag faraq kuguma jiro. Hadalkeedii adaa ka horreeyo isa soo fordhiyo. 11 bilood naag kaa maqan, cunuga aad raadinaysid, se ayada sheegaysaa run u dhow. Sababtaa kuu sheega, aboowe, ayada waxay tiri anuu rabaa inuu YouTube-ka igu kala kacsado, ayaantan dhanoo dansanaa. Runay u dhowda hadda. Ayada waxay sheegtay run hadduu yahay iyo hadduu been yahay, adii Ilaaha is ogaa inaadan furin ee been kaa sheegtay. Maxaa Ilaahay keliya ugu dayn weyday oo iimaankaaga intaas ugu xajisan weyday? Nin soomana tahay, nin sooman oo salaadayo oo Ilaahay wejigiisa u soomana tahay, laba ragco sunno intaa u tukatid, quluubteeda Ilaahow rasmi ka bixi intaa tiraahid, dalqadeedana raacisid, ilan mana biilanin, mana la joogin, mana ka warhaynin. Intaana iga sheegay ha iga soo gorbaxdo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ilmahaygaan rabaa. Waa alida ay ayada sheegaysaa kaasoo carfoyso. Ani waxaa ku dhihi lahaa, naagaha niman badan ay ka tageenoo qoryo gurayaa la sheegaya, Sydney iyo Sydney yaalo intay nala joogaan, annaga taariikhdooda aan hayno oo aan hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karno. Abow, kuwii la tiraha iigu kordhin kow dheh. Yah, make sure inaa salaad tukatid, make sure inaa fanka ka baxdid. Nebiga codka fiicanaad qabtidoo lagu leeyahay waa igu soo caanbaxday iyo waa igu soo caanbaxay, ani I don't give a fuck. Waxaan dhan imaandhow intaa iskala hirtid. Waa ku leeyahay gaari dameer xagga dameer ma bas dameer hadduu xagga joogin, abowe, gaarigii gaari ahaa manualka ma aragta hirig hirig laga siinayo, brother, taxi iyo Uber iyo whatever the fuck Boorama ka socdo, try to do so. Bil Ramadaana lagu jiraaye, please, habartaay adooga ceeb dambe ha u keenin, markaas hadda ciddii waxaa loo geynaya cunugii qafiifay oo qirtay inuu gabadha dharbaaxay. Marka gartiina dhanba intaasaa burburinaysa. Hargeysa inaan kugu soo dharbaaxay waa ogahay, afkiisoo ka dhahooya. Ad xoolo maa lagu soo raaciyay mise qof bani aadana lagu soo raaciyay? Markaad tumaysid, moogtahay naagta inaadan dhiiggeeda lahayn oo dhaqankeeda kaliya lahayn, inaadan dhabanin dharbaaxiyin karin, diiniyan xaran qadcan inay tahay, moogtahay? Waad ogtahay waxaan kuu dila. What do you mean waad ogtahay waxaan kuu dila? Maadaa dabadaada ka riixa mugaa dilaysid? Naagtaa naag weyn oo cideeda kaaga soo tagta waa oo weli ilmo soo dhasho garoob aad guursat. The hell is wrong with you? Walahi nimanka wallahi bilaa waa kasoo dareen hadda laba labo bacdi Boorame mugo ayaantan waa laydin yaaba. Qaskeeda banaanka keena. Waxaan ku dhahaa gabay iyo garaara laysugu daray. Quse naagta ma furin, waa tumay oo meesha lasoo fariista haddana. Yaabaa jiro, yaab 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 yaab. Aakhir zaman waa, aakhiru zaman waaye, aakhiru zaman waa. Rabbi iyo rasuul macaanto. Taleefankaaga, Safiyo Jaamace, taleefankaaga wuxuu leeyahay kaamirada meel oo On laga dhigo camerada meesheeda, on ka dhig, because I cannot see any camera ani. I cannot see that. Soo qabo markaan dhahan waxaa laleeyahay cameradeeda ma shidna. Maxaa samayn karaa, baby? It is what it is. Asalaamu calaykum.